Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 25-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Madaxweyne Trump oo hadda ka dhaadhicinaya maxkamadaha immigrationka in ay diidaan kiisaska magangelya doonka, kiisas gaaraya ilaa iyo 8000 oo kiis, islamarkaana dadkaasi loo masaafuriyo waddan saddexaad oo aan ahayn waddankii ay ka yimaadeen. Wadamo waxaa jira ogolaaday in dadka aan waddankooda u dhalan loo soo masaafuriyo. Wadamadaasi maxay yihiin? Wadamo Afrikaanana ma ku jiraan? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena ciidamada ICE ee howlgalka ka wada gobolka Minnesota oo la ogaaday in waxyaabo sharci darro ah ay samaynayaan, taasi oo gobolku uu ka dacwooday, waraaqna uu u diray wasiirka amniga gudaha oo ciidamada ICE ay hoos yimaadaan. Green cardka dadkii interviewada loogu wacayay hadda waxay noqotay meel la isku gaado oo dadkii waa la qabanaya markay interviewga tagaan, waana la xirayaa. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, iyo sidoo kalena dadka Afghanistan u dhashay oo hadda waraaqo loo soo diro, wasaaradda amniga gudaha ay usoo dirtay si ICE ay u yimaadaan reportkii ama check inkii la samayn jiray. Waxaana loo soo diray maalmaha Christmaska iyo sanadka cusub, xilligaasi oo maxkamada aysan shaqaynaynin, lawyerna aadan la xiriiri karin. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Trump waxa uu isku dayayaa wax kasta uu ku dadejin karo masaafurinta ballaaran oo Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray uu ballan qaaday. Hadda waxaa la ogaaday maamulka Madaxweyne Trump inay doonayaan inay kansalaan kiisaska magangelya doonka ah, dadka dalbaday magangelyada oo kumanaan gaaraya, islamarkaana kiisaskaasi marka la kansalo, dadka laga kansalay waxaa loo masaafurinayaa waddan saddexaad oo aan ahayn waddankii markoodii hore asal ahaan ay ka yimaadeen oo ay u dhasheen. Waxaana muuqanaysa in ololahan guud ahaan inta badan gobolada Maraykanka uu ka socdo, walow hadda ay jiraan gobollo si gaar ah loo carabaabay. Waxaana dadka kiisaskooda magangelyadoonka uu activeka yahay laga codsanayaa maxkamadaha immigrationka inay gebi ahaanba tuuraan kiisaskaasi oo waxba kama jiraan ay kasoo qaadaan, dadkaasina loo masaafuriyo waddan aan ahayn waddankooda. Ciidamada ICE ayaa waxay codsiyo u direen maxkamadaha immigrationka si gebi ahaanba kiisaskaasi meesha looga saaro. Xog la helay oo dowladda laga helay ayaa sidaasi muujinaysa. Marka waxay gaarayaan kiisaska ay dowladdu doonayso magangelyadoonka in gebi ahaanba la baabi'iyo, dadkaasina loo masaafuriyo waddan aan ahayn waddankii ay ka yimaadeen. Waxa ay gaarayaan ilaa iyo 8000 oo kiis ayaa la leeyahay. Marka xogtan waxaa heshay idaacadda CBS, waxaana ay muujinaysaa in maxkamadaha immigrationka laga dhaadhicinayo. Sidaan ognahay, maxkamadaha immigrationku waaxda cadaaladda kama tirsana, waxa ay hoos tagaan wasaaradda cadaaladda ayay hoos tagaan, waxaana ay hoos tagaan sidoo kale wasiirka cadaaladda. Sidaa darteed dowladda ayaa mushaar siisa garsoorayaasha maxkamadaha immigrationka. Marka amarkii la siiyo waa ay qaadan karaan maadaama dowladdu ay lacagta siiso. Kuwa fara badan oo kasoo horjeestay waa la fire gareeyey, shaqada ayaa laga ceeriyey. Kuwo kalena iyaga ayaaba isaga tego, waxay yidhaahdeen qof magangelya soo dalbaday inagu ma doonayno inaan magangelyadii u diidno. Marka garsoorihii aan amarka dowladda aan qaadanaynin oo wixii lagu amro aan siday tahay aan uga soo baxaynin, micnaheedu waxay tahay in Trump uu shaqada uu ka ceyrinayo. Marka dadkan waxaa laleeyahay magangelyada dalbaday wadamadoodii waa ay ka soo carareen. Qaarkood waxay uga soo carareen persecution, in dacwada lagu soo oogayo ama la xiriirto isirkooda, midabkooda iyo diintooda ama arrimo siyaasadeed. Marka waxaa laleeyahay dadkaasi wadankoodii waa ka soo carareen, soomaa? Maamulka Trump marka waxa uu heshiis la galay wadamo dhowr ah uu ka dhaadhiciyay inay aqbalaan dadka aan wadankooda u dhalan in loo soo masaafuriyo. Marka inta badan hadda kiisaska magangelyadoonka ee la kansalayo, meelaha laga kansalayo waxaa ka mid ah magaalooyinka ay ka midka yihiin Atlanta oo gobolka Georgia, New York, Miami oo Florida, Los Angeles oo California, San Francisco oo California, gobolka Texas. Dhammaanba meelahaasi kala duwan ayaa kiisaskaasi magangelyadoonka ah dadka ay u xareysan yihiin oo weli go'aan aan laga gaarin. Waxaa ICE ay ka codsanaysaa garsoorayaasha maxkamadaha inay gebi ahaanba diidaan kiisaskaasi, islamarkaana ay ogolaadaan dadkaasi in loo masaafuriyo waddan saddexaad oo aan ahayn wadankii ay markii horeba ay ka yimaadeen oo asal ahaan ay u dhasheen. Marka qareenada ama looyarada ICE ayaa maxkamadaha immigrationka ka dhaadhicinaya in ay sidaasi sameeyaan.
Weliba dadkaas iyadoo aan loo ogolaanin ayaa la leeyahay in kiiskooda magangelyadoonka hearingkoodii ugu horreeyey xitaa la dhegaysto. Iyadoo aan loo ogolaanin ayaa la doonayaa in gebi ahaanba dadkaasi la diida kiisaskooda. Xitaa waxaa la leeyahay wax racfaan ah kama qaadan karaan. Haddii la diido, isla markiiba deportation proceeding ayaa la gelinayaa, waxaana loo masaafurinayaa, maadaama ay leeyihiin waddankeeni waan ka soo cararno, kuma laaban karno, wadamadan aan idiin sheegi doono mid ka mid ah oo maamulka Trump ka ogolaaday inay aqbalaan dadka aan u dhalan waddankooda in loo soo masaafuriyo ayaa la geynaya. Marka maxay yihiin marka wadamadaasi? Wadamada ogolaaday waxaa ka mid ah, ilaa iyo hadda waxay gaarayaan afar wadan, waana Guatemala, Honduras, Ecuador iyo Uganda. Marka haddii aad Soomaali tahay oo kiiskaada la diido oo Soomaaliyana ay ku diido in lagu soo celiyo waddankaadii, Uganda ayaa lagu geynaya. Markaasi kadib adigu ama Soomaaliya aad ama meel kale aad, adiga ayay kuu taallaa. Marka sidaasi ayay hadda dowladdu ay doonaysaa. Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay sheegtay in maamulka Trump uu ka shaqaynayo wax kasta oo suuragal ah oo dadka sharci darada sida ugu dhaqsiyaha badan looga saarayo Maraykanka. Waxaa maamulka Trump uu leeyahay dadkan arrimo dhaqaale ayay Maraykanka u soo aadeen, xadka dhinaca Mexico uu la wadaago Maraykanka ayayna ka soo galeen xilligii Biden uu waddanka madaxweyne uu ka ahaa. Sidoo kale Wasaaradda Amniga Guduhu waxa ay sheegtay in wax kasta oo awoodeeda ah ay isticmaalayso oo suuragal ah si loo yareeyo kiisaska magangelyadoonka ah ee isgaaray, iyo weliba in systemka asylumka ee magangelyadoonka oo sida qaldan loo adeegsanaya gebi ahaanba wadada saxda ah lagu soo celiyo. Waatii 2 maalin ka hor wasiirka amniga gudaha sheegtay in inta ka dhiman bishan qofkii iskii isku masaafuriyay lacag $3,000 ah la siinayo, islamarkaana mustaqbalka uu si sharci ah waddanka ugu soo laaban karo. Laakiin qofkii aan qabanno oo aan masaafurino, waxay tiri, waddanka si sharci ah xitaa marnaba dib uguma soo laaban karo. Marka hadda tallaabadaasi ayaa maamulka Trump uu doonayaa in dadkii magangelyada, kiisaska magangelyadoonka ay u xareysnaayeenba, iyadoo kiiskoodii aan la dhegeysan, garsooraha maxkamadda uu diido, markaasi kadibna removal proceeding la geliyo, islamarkaasina qofka loo masaafurayba waddan aan ahayn wadankii uu ka yimid oo uu u dhashay waddan aan ahayn in la geeyo, sida wadamada aan hadda idiin sheegay. Dhinaca kale, ciidamada ICE oo hadda ku dhowaad muddo bil ah ilaa iyo 1dii bishan howlgal ka wada magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis ayaa lagu arkay arrin sharci darro ah oo ay sameynayaan. Ciidamada ICE waxaan ognahay waxa ay wataan gawaari rent ah oo ay soo kireysteen. Marka gawaarida rentiga ah inta badan waxaa ku dhegan taargo ama number plate gobollo kala duwan ah. Marka inta badan waa lagu aqoonsadaa gawaarida ay wataan waa gawaari SUV oo gawaari waaweyn, islamarkaana waxa ay wataan number plate ama taargo gobolka ay howlgalka ay ka sameynayaan gobollo aan ahayn. Marka waxaa lagu arkay hoteelka ay degan yihiin ciidamada ICE in ay isticmaalayaan taargo gobolka Minnesota. Askarigan idiin muuqdo labada gacmood waxa uu ku wadaa taargo ama number plate oo gobolka Minnesota oo isku mid ah, laba gaari oo kala duwan ayuuna ku dhajinaya. Arrintaasi waa sharci darro marka loo eego gobolka Minnesota. Marka ninka madaxda ka ah waaxda BMV da oo taargooyinka bixisa ayaa waxa uu waraaq u diray wasiirka amniga gudaha Kristi Noem, waxaana uu yiri arrintan marka sharciga gobolka Minnesota loo eego waa sharci darro, islamarkaana looma dul qaadan karo. Xitaa Chicago markii ay ka wadeen howlgallada sidaasi oo kale ayay sameeyeen. Xeeralyaha gobolkaasina waa uu ka dacooday oo waraaq cabasho ah ayuu ka gudbiyey. Marka arrimahaasi sharci darrada ah iyagoo sameynaya ayaa la arkay. Dhinaca kale, waxaa jirta dadka Afgaaniyiinta ah in Wasaaradda Amniga Gudaha ay waraaqa u dirtay maanta oo 25-ka bisha ah ilaa iyo 1da bisha January. Waa maalmo holiday, maxkamadihii federaalka waa ay xiran yihiin, qareenadoodii dadkan ma wici karaan. Marka in la yidhi check in sameeya, bal soo report gareeya inaad joogtaan, ha laydin arko. Haddii qofka waraaqdaasi loo diro oo uu tegi waayo, waa dembi kale. Haddii aad tagtana, meesha ayaa lagugu sugaya oo waa lagu qabanaya oo waa lagu xiraya. Marka ilaa iyo holidayada Christmaska iyo sanadka cusub laga soo laabtana, micnaheedu waxay tahay waa lagu sii haynaya, maxkamad ma jirto lagu geeyo, islamarkaana ma jirto meel kale amaba qareenkaadiina xitaa lama xiriiri kartidoo fasax ayuu ku maqan yahay, telefonba kaama qabanaya haddii uu rabo. Marka taagtikadaasi cusub ayaa hadda Wasaaradda Amniga Gudaha ay sidoo kale isticmaalaysaa. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa sidoo kale hadda waxaa lagu haystaa xayeysiino ay sameynaysay ilaa iyo intii xilka ay la wareegtay. Lacag 220 milyan ah Ayay xayeysiino ku bixisay. Xayeysiinadaasi waxaa laleeyahay xitaa waa ay diiday Wasaaradda Amniga Gudaha in ay xayeysiiso kontraktiyada dadka la siinayo. Dad gaar ah ayaa la siiyey, shirkad cusub oo hadda la furto Delaware LLC la yidhaahdo, iyo weliba haweeneyda afhayeenka ka ah Wasaaradda Amniga Gudaha oo Tricia McLaughlin la yidhaahdo, ninkeeda kambani uu leeyahay ayaa la siiyey kontraktiyada qaarkood. Marka haweeneydan oo wasiirka amniga gudaha Kristi Noem inta badan waxay jeceshahay show off wax la yidhahdo inay samayso, in koofi cowboy ay soo gasho, vestiga ciidamada ICE oo xabadda celiya ay soo gashato, islamarkaana xayeysiino kala duwan ay samaynaysay. Marka hadda waxaa laleeyahay lacagihii canshuur bixiyaasha ayaa si qaldan ay u isticmaashay. Dowladdu marka ay contract bixinayso waa inay xayeysiisaa oo loo tartamaa, islamarkaana in kambanigii ku guulaysta la siiyaa, laakiin dad iyaga u gaara ayay siiyeen ayaa laleeyahay contractyadan, oo lacag 220 milyana ayaa hadda sidaasi ku maqan, oo hadda arrintan fadeexad cusub oo hadda soo baxday ayay u muuqanaysaa. Dhinaca kale, hadda waxaa laleeyahay dadkii maamulka Trump waa kii yidhi dadka green cardka codsanaya interview ayaan ugu wici doonaa. Hadda waxaa laleeyahay goobihii interviewada meel la isku gaada ayay noqotay. Qofkii markuu yimaado interview loo ballamiyo, waaba la qabanaya, waa la jeebaynaya. Haddii ay qoysas yihiin iyo haddii hal qof ay yihiinba waa la xiraya. Arrintaasina dadka qaxootiga ku yimida. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu wadanka mar hore soo galay ama xitaa dadka sharci darada kusoo galay ahaada oo green card gaaray, amaba qof muwaadin Maraykan intuu guursaday green cardkii uu doonayay inuu intuu dalbaday interview u tago, in hadda goobihii interviewdaba la isku gaadayo, ICE ay joogaan, oo qofkii markii uu yimaadaba la xirayo, meel la isku gaado ay noqotay xafiisyadii immigrationka, islamarkaana dadkii sidaasi lagu xiro. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.